Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta masaafo kaga hortegay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku galaabixinayay qaar ka mid ah gobolada bariga Somaliland iyo galbeedka, iyagoo halkaasina ay kusoo dhaweeyeen taageerayaal kala duwan oo tiro badan oo sidoo kale taageersan xisbigaasi. Maayir Mooge oo in badan la isweydiinayay halka uu kasoo dhex muuqan doono iyo cidda uu taageeri doono ayaa maanta si cad waxa uu u caddeeyey cidda uu taageersan yahay, waxaana uu la saftay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi uu sheegay inay dhisayaan, sidoo kalena uu bulshada fariimo kala duwan u diray maayirku, isagoo ugu baaqay in ay saaraan kursiga madaxtooyada. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay oo keliya in dadka iskuwadkiisa iyo horumarka dalka looga baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena aanu qofna arrimo kale oo dana aanay ka lahayn. Maayir Mooge ayaa si adag bulshada fariin ugu diray, waxaana uu ku baaqay inay codkooda siiyaan musharax Ciro oo la saaro jagada ugu sarreysa dalka ee madaxtooyada Somaliland ama kursiga looga arrimiyo Somaliland. Ololaha kambeynka ee doorashada madaxtooyada Somaliland iyo xisbiyada ayaa maalmo kooban oo naga xigaan daawadayaal, iyadoo maalinta Sabtida loogu wado in markaasi ay bilaabanto ololaha oo bilaabmaya tii lagu gelaya doorashada madaxtooyada iyo tii xisbiyada lagu soo saarayay. Waxaa sidoo kale la xadiday wakhtiga ololaha, iyadoo la sheegay in lasoo koobay wakhtigii loogu talagalay ololaha.